Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watay Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyatu aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay, asxaabtu way yaabeen: yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu waxaan idhi hadda iniin sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuri, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen: maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaar garownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaabmay ayaa gaaladu dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawta Cumar wasta aljibaal, buuro dhexdood annagoo marayna hadalkii Cumar baa halkaa ka maqalla bay yidhahdeen. Hadi cilaaqa maca Allah. Maraat laysa mara, laysa mara. Akhirta siirada asxaabta, maraat maraat badahay dul mareen, badaha asxaabta rasuulka mashuu cala albixaar. Haddii Nebi Ciise Muuse calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen, asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyey fardahoogii. Wa haadaa Ibraahim Aladham doonni buu la socday, doonni, doontii baa kacday, mawj baddii baa aad u kacday. Dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaag, halaag bay dareemeen. Fasaaxuu sayxa, way qayliyeen, rag iyo dumar, ubad way qayliyeen. Hal mar keliya uu sheekhii u hurday, hurdadiibuu ka kacay. Markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa, marna xagga u gadoomaysa, dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ee wada qaylayaan. Markaasuu gacmaha cirka u taagay: yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, ilaahow qudraddaadii na tusee, dulqaadkaagiina na tus buu yidhi. Baddii baa Ilaahay fadhiisiyey markii. Cilaaqa maca Allaahi baa walaal muslimka waaryaada muslimka waxay doonaan ha soo ha qaataan gaaladu. Ninka muslimka waxaa Ilaahay siiyey quwad caalamka o dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. Quwa cilaaqa maca Allah. Siirada ku laama, siirada akhris. Asxaabu rasuul maxay haysteen? Caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan, asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.